رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo riyooyinka. Saddex qeyb waaye. Qaybi shaydaan xaggiisay ka socotaa, qaybina xadiidu nafsi weeyaan. Qaybta Alle xaggiisa ka socotay waa laba qaybood: qayb oo bishaarooyin ah iyo qayb oo ma garanaysaaye digniin ah. Xalay waxaan idiin soo jeediyey qaybihii bishaarooyinka ahaayeen qaar ka mid ah, balse maanta waxaan idiin soo jeedinayaa qaybihii digniinta ka mid ahaayeen qaar ka mid ah, weliba kuwooda ugu khatarsanaa. Kuwaani haddeertaan aan kuu soo sheegi rabo waa ilaa iyo 20 riyo. Weligaa qofna ha u sheegin, walaa qof riyooyin fasira, walaa qof kaleente. Waa kuwii nebiga uu dhahay yaana la sheegin. Riyooyinkan 20-ka ah aan kuu soo gudbinayo aad bay u badan yihiin. 20 ayaan idinka soo xulay. 20-kaas aan idinka soo xulay haddii ay ku soo gaaraan, ukhtii fillaah, akhii fillaah, walaa aniga ha ii sheegin, commentigan ha iigu soo qorin, telefon ha iigu weydiinin, cid kalen ha weydiinin. Waayo riyooyinkaasi waa riyooyinka haddii qof aad u sheegto laguu fasiro ay dhacayaan waay. Waa riyooyin fasirayaan dhimasho, inaad dhimanaysid oo aan shaki lahayn. Waa riyooyin kuu sheegayaan imtixaan, cudur kugu dhici doono una kaa bogsanaynin. Waa riyooyin haddii dumar aad tahay lagu furi doono. Waa riyooyin haddii ii sheeg adiga dhalinyaro aad lahayd ama awlaad adiga aad lahayd kaa geeriyoonayaan. Waa riyooyin aad u foolxun. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa ayaan raacaynaa oo ahaa cidina yowna uga sheekaynin. Riyooyinkan hadda aan kuu soo gudbinayo, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, cidna ha ugu sheekaynin, cidna ha weydiinin fasiraadooda. Waayo haddii lagu fasiro sidii lagu fasiray ayay u dhacayaan. Sidaas darteed nebiga wuxuu dhahay yaan loogu sheekaynin. Waxaa dhici karto haddaadan ka sheekaynin, cidna aadan u sheegin oo lagu fasirin, haddii aad aragto hadeertan aan kuu soo gudbiyo riyada aad ku aragto, ka cudubilayso, Ilaahay un bari. Waxaa laga yaabaa in aamusnaantaas adi aa aamustay inuu Ilaahay kaaga xijaabo musiibadaasi ayaa laga yaabaa. Qaarkood waxaa ku jiro mowtalfaji amaba dhimashada degdega ah ayaa ku jirto. Lacalla haddii riyooyinkaas mid ka mid aad i weydiisid, haddana aan kuu fasiro, dhibkeeda ayay leedahay walaalayaal. Sida aan aragnay riyooyin badan aan fasirnay ay dhaceen si aan u aragnay. Sidaas darteed waxaan idinku talagalay riyooyinkan haddii aad aragto in aadan aniga ii sheegin, walaa cid kaleente, walaa ii sheeg adiga qof xataa saaxiibkaada aadan u sheegin, ka digtoonaaw. Waa digniin, waa digniin aan ku siinayo. Weligay idinkama codsanin waxaan soo geliyo in aad ma garanaysaa sii faafisaan, sida Facebookyada, ii sheeg adiga gruubyada, TikTokyada, in aad ku faafisaan idinkama codsanin. Laakiin kan hadeertan aan soo wado waa idinka codsanaya qof kasta meeshuu gaarsiin karo in uu gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa walaalkaaga riyo uu arkay qof weydiin lahaa ee u furmi lahayd, sidii loogu fasiran ay u dhici lahayd, yacni ma garanaysaa inuu ka digtoonaado ayaa dhici karto. Waayo rasuulka hadalkiisa ayaan ka duulaynaa oo ahaa riyada xun cidina looguma sheekaynayo. In sha Allah biidn illaahi alkariim waad u fasaxan tihiin, meeshaad doontaan waad geyn kartaan, waad dhigi kartaan, waad faafin kartaan biidn illaahi alkariim. Haddaan wax soo dhigaayo waxaan idin dhihi jiray ii sheeg adiga qofkii doono ha daawado ama qofkii doono waa kaasaa khiyaar adigaa lahayd. Laakiin tan waa codsi inaad faafisaan insha Allah Biidni illaahi alkariim. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambayalkana furo si barnaamijyada cusub aan soo gelinayno aad u heshaan. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, like-ta sidii roobka camal inoogu saar, insha Allah, biidni illahi alkariim. Riyada koowaad yaan idinku daahinin, aan gudagallo barnaamijka. Riyada koowaad waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto adiga oo galaya samada, haddana adigoo ka soo baxaya samada ayaad gashay, haddana waad ka soo baxday, qof fayow ayaana tahay. Riyadaas haddii aad aragto, cidna ha ugu sheekaynin. Riyada labaad, haddii aad aragto qof xanuunsan, ama adiga ayaa xanuunsan ama qof ayaa kaa xanuunsan, haddii uu ku riyoodo qofkaas xanuunsan isagoo samada uu galay, samada dhexdeeda ayuu dhex galay, mana soo laabanin, riyadaas ayadana saasoo kale cidna loogama sheekaynayo. Riyada saddexaad waxay tahay, haddii aad aragto riyada dhexdeeda aad ku aragto walaashaa oo qaawan, sidii habarteeda ku dhashay ay tahay ama sidii hooyadeed ku dhashay ay tahay, dhar aysan sidanin, haddii aad aragto, cidna ha u sheegin, wuxuu raba ahaaday qofkaasi. Riyada afraadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto adiga oo guri kugu soo dumay, riyadaasi cidna ha ugu sheekaynin. Riyada shanaad, haddii aad ku riyooto naaskaaga oo mid ka mid ah dhulka ku soo dhacay, isagoo soo go'ay dhulka ku dhacay, haddii aad aragto, saas oo kale cidna ha ugu sheekaynin. Riyada lixaadna waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto amaba adi aad aragto qof ka soo laadlaada naasaha dumarka, naasaha dumarka ayuu saas u haystaa sidii geedkii oo kale, waana soo laadlaadaa. Haddii caynkaas aad aragto, ma badna riyadaasoo kale, laakiin haddii aad aragto, cidna ha u sheegin. Mid toddobaadna waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto naago badan oo aad iyo aad u foolxun oo dheelaya ama niikinaya ama jaasaya, haddana cod oo yacni dheer ku heesaya, haddii aad aragto riyadaasi, cidna ha uga sheekaynin amaba cidna ha u sheegin, insha Allah. Riyada sideedaadna waxay tahay riyada ilkahaaga oo soo daatay misna aad weysay. Waxaa laga yaabaa marar badan inaan ilkaha soo fasirnay ayaa dhici karto. Riyada ilkahaaga oo gacantaada ku soo dhaceen ama aad arkaysid way fiicneed. Riyada ilkaha dhulka ku soo dhaceen, inkastoo imtixaan yar uu jiro, way iska rooneed, laakiin riyada ilkahaaga soo daatay haddana aad la'dahay, cidna ha ugu sheekaynin oo ha dhihin waxaan ku riyooday ilkahaygiioo soo daatay misna waa waaye, ha dhihin. Wa ilaa haddii kaleente ma mahadin doontid, ii sheeg adig, yacni ciribteeda ma mahadin doontid. Riyada sagaalaadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto adigoo hal il leh, ayadana sidaasoo kale cidna ha ugu sheekaynin. Waxaad aragtay adigoo hal illay leh, ama cawr ha ka ahaato amaba ha kaa masaxanaato, hal il adigoo leh ayaad ku riyootay ama weersha aad tahay, cidna ha ugu sheekaynin. Riyada tobnaadna waxa weeyaan riyada kabaha aad gashan tahay suunkeeda uu go'o amababa kobtaba ay kaa go'do, khaasatan haddii kobta ay tahay mid guduudan, way kaa siibantay, suunkeedaa go'ay ama ayadii ayaa dhexda ka kala go'day. Riyadaasoo kale cidna ha weydiinin fasiraadeeda. Ogo, waa digniin, cidna ha weydiinin riyadaas fasiraadeeda. Riyada 11aadna waxa weeyaan riyada dhulka oo dilaacay, isla markaasna adiga dhex galay oo ku liqay. Dhulkiyaa dilaacmay, adigayaa dhex gashay, waa kugu daboolmay. Riyadaasi cidna ha weydiinin. Riyada 12aadna waxa weeyaan riyada jinka, jinni oo kaa galayo farjiga amaba minka amaba ma garanaysaayen ama makaanka amaba riximka ama ilmogaleenka hadduu kaa galayo aad aragto, weliba aad la soo kacdo, cidna ha weydiinin riyadaasi, cidna yaan looga sheekaynin. Xabiibkaana ku yidhi, haddii kale ma mahadin doontid haddii lagu fasiro. Riyada 13aadna waxa weeyaan riyada adigoo kusoo ceersanaya malakulmowt, malakulmowt ayaa kusoo ceersanaya, waadna ka dhaqaaqi la'dahay, wuu ku soo gaaray, wuu ku qabtay. Riyadaasi cidna ha weydiinin. Malakulmowda xalay soo eryaday wuuna i qabtay ha dhihin. Riyada 14aadna waxa weeyaan riyada Qof aad yacni qof aad taqaano oo mar hore dhintay oo isku qabri aad ku jirtaan, misna ku garaacayo, misna ku soo ceersanayo, lugaha kaa qabanayo, raba inuu ku xagto, ayadaasna cidna ha uga sheekaynin. Riyada 15aadna waxa weeyaan riyada maalinta qiyaamo, dadkii oo dhan dhinac ayay taagan yihiin, adiga keligaan dhinac ayaa taagan tahay. Haddii caynkaas aad ku riyooto, cidna ha weydiinin riyadaasi. Riyada 16aadna waxa weeyaan riyada adigoo ka soo dhacaya ama ka soo daadegaya jaranjaro amaba ma garanaysaaye sallaan, qofba siduu u yaqaano, laakiin waa haddii adiga aad tahay xaas la qabo. Haddii aad tahay, haddii aad ku riyooto jaranjaro si deg deg ah aad ugu soo daadegaysid, riyadaasi cidna ha weydiinin. Riyada 17aadna waxa weeyaan haddii uu ku riyoodo qofka naagtiisa mar hore dhimatay isagoo la samaynayo jimaac, haddii uu ku riyoodo, arrintaasi cidna ha weydiinin. Riyada 18aadna waxa weeyaan riyada cawradaada oo faydantay, meel suuq ahna kaaga faydantay, isla markaasna xishood iyo qiiro iyo shiix aadan dareemaynin. Riyadaas ayadana cidna ha uga sheekaynin. Riyada 19aadna waxa weeyaan qof dhintay oo adiga aad garanaysid, haddii aad aragto isaga oo neef geel ah uu gowracayo, haddii aad ku riyooto riyadaasna ayadana cidna ha ugu sheekaynin. Riyada 20aad waxa weeyaan haddii qofka uu ku riyoodo naagta uu qabo intay biinse soo qaadato ciddiyaha ay ka siibayso, haddii uu ku riyoodo riyadaasi youna cidna uga sheekaynin insha Allah. 20kaas riyo ayaan idinku talagalay oo digniin ah. Cidna ha uga sheekaynin, cidna ha weydiinin, walaa qof mufasir ah, walaa qof Shiikh ah, walaa qof saaxiib aad tihiin, walaa qof waalid ku ah, walaa qof kuu dhow, cidna ha uga sheekaynin. Waayo rasuulka ayaana yidhi cidna ha uga sheekaynin. Markaad soo toosto, dhinacaaga bidix saddex tooka u tufo, Ilaahay ka magangal. Riyooyinkan hadda aan kuu soo sheegay qaybtii koowaad weeyaan. Qayb labaad ayaa ii dhinaan doonto biidni illaahi alkariim. Intaan barnaamijkan oo kale aan hawada aan u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wixiin qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.